Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baaqiyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaana barnaamijka idila socodsiin doona haddii guul la saamaxo. Guud ahaana maanta waxaynu uga hadlaynaa arrimaha ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysaba xaalado laga soo warinayeen halkaasi ay ka jiraan. Baarlamaanka Soomaaliya hadda waxa uu ku jiraa shir looga doodayo ammaanka dalka, waxaana horjooga taliyayaasha sarsare ciidamada dalka Soomaaliya sida kuwa booliiska, militariga iyo sidoo kale sirdoonka dalka. Waxaana sidoo kale halkaasi jooga oo maanta su-aale lagu weydiinaya golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda amniga dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Ilaa iyo 150 mudane ayay wararku sheegayaan in golaha baarlamanku ay ku sugan yihiin iminka oo arrintaasi ay uga doodayaan, waxaana la sheegay in xildhibaanada jooga ay yihiin ilaa iyo 150 xildhibaan oo mudanayaasha baarlamanka ah. Guddoomiyaha baarlamanka Mursal ayaa sheegay, sida wararka RTN helaysaba ay tilmaamayaan, in xildhibaanka su-aashiisa uu kusoo koobi karo 1 daqiiqo, islamarkaana jawaabta la bixinaya ay tahay 3 daqiiqo. Haddaba qaar ka mid ah dadka mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya sida weyn aragti ahaan uga soo horjeeda ayaa ka hadlay, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Bogiisa Facebooka rasmiga iyo waxa uu kusoo qoray arrin uu si weyn uga soo horjeeda. Waxau yidhi: "Baarlamanku waa kee makan halka daqiiqad doodaya?" Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrimahaasi iyo kuwo kale qudhiisa ka hadlay. Arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa, laakiin markaynu eegno Muqdisho, shala waxaa ka dhacay dibadbax xoogan, wadooyin muhiim ah ayaa taayir lagu gubay, iyadoo dad fara badan oo dhalinyaro u badan oo boqolaal gaaraya isku soo baxeen. Wariyaha RTN ee Muqdisho Nimco Bashiir waxay leedahay 7 saac oo xiriir ayuu dibadbaxaasi socday, waxaana looga soo horjeeday markii askari ka tirsan ciidamada dowladdu uu dil u geystay laba qof oo qaraabo ahaa, islamarkaana uu ahaa mid ka mid ah kaxeeyaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Aan ku hormaro Nimco Bashiir iyo warbixintii ay magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Askari ka tirsan ciidanka boolis si bareera u toogtay laba wiil oo hal qoys kasoo wada jeeday, kuwaas oo mid ka mid ah uu wada ka ahaa bajaaj ay saarnaayeen. Kumanaan shacaba oo ka carooday dhacdadaasi dilka una badnaa dhalinyarada kaxaysa gaadiidka yaryar ee bajaajta loo yaqaan ayaa isugu soo baxay isgoyska Howlwadaag oo ah halka lagu toogtay labada ruux. Isu soo baxa oo aada u ballaarnaa islamarkaana socday ilaa 7 saacadood oo xiriira ayaa hakadgeliyay isu socodkii magaalada kadib markii ay dibadbaxayaashu isku gadaameen inta badan wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha, iyadoo sidoo kalena albaabada loo laabay goobihii ganacsiga ee meelaha uu banaanbaxu ka socday. Waxaana dibadbaxayaasha oo aada u careysnaa ay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah ciidanka caadeystay beegsiga dhalinyarada xoogsatada ah.
Walaalayaalow, annaga waana la dhibaateeyaa, waana la dilaa, waana la dhaawacaa, wax kasto. Dhibaatada hadda socoto, xabaddan korkeena ka yeerayso, xabadda korkeena ka yeerayso.
Saaxiibkeen Deeqow, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye waqtigiisa inta ku ekaay. Aniga saaka banooni isla dheelnay 12 saac, 1 saac iyo baraan soo kala tagnay. Anigana isgoyska Wadaagaan hoos ugu laabtay, asina xaafaddiisa u aaday, ma garat? Marka asiga iyo abtigiisa hadda macnaha in la dilay isla markii xabadihii aan maqlay la ii sheegay, asoo meesha yaalaana uu imaaday. Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo sheegna male. Aniga banooni isla dheelnaa ilaa iyo ninkaan intuu ka soo baxay, ciyaalkii naga yeeraay waa loodkii naga yeeraay waaye. Intaana waa isla dheelaynay, ciyaalkii degmada u dheelo waaye, xaafadoo degan yahay, deegaan waaye. Marka Allah u naxariistaniyo.
Taliyaha ciidanka booliska sarreeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed oo isaga iyo gudoomiyaha gobolku ay dibadbaxayaasha careysan kula hadleen isgoyska Bakaaraha ayaa sheegay in la xiray sargaalkii mas-uulka ka ahaa askariga dilka geystay, isagana lagu raad joogo islamarkaana la horkeeni doono sharciga.
Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idiin shaqeeya, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheenii oo dhan wey. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna sabar iimaan Allah ka siiyo, idinka oo dhanna sabar iimaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin wixii xaqi iyo waxoodina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga, innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa? Amnigu waa amnigaynu ku nool nahay, waa amniga hooyadin ku nooshahay, waa amniga aabbihin ku nool yahay, walaaladiin ay ku nool yihiin wey.
Amniga innagaa iskale, migu raacsantihiin? Yaa iskale amniga? Amniga innagaa iskale.
Dilka dhalinyarada kaxaysa gaadiidka yaryar ee bajaajta loo yaqaano oo ah xoogsadayaal u istaagay maareynta nolosha qoyskooda ayaa noqotay dhacdo taxane ah, taas oo ay joogteeyeen askarta taagan wadooyinka marinka u ah mootooyinka. Koodii bishan ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa ilaalada deegaanka ee dowladda hoose, uu toogtay wada mooto oo maraya degmada Waaberi, isagoo kadibna goobtii ka baxsaday. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.
Ilaahay u naxariisto labadaasi dhallinyarada ee shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waataa khiyaartayna daawanaysa. Haddaba waxay su-aali ka taagan tahay, maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in askarta ciidamada dalka Soomaaliya ay beegsadaan dhallinyarada yaryar ee ku xamaashta mootada saddexda lugood ku dhaqaaqda ee loo yaqaano bajaajta, taasi oo nolosha qoysas fara badan ay ku tiirsan yihiin, dhinaca kalena wax soo saar iyo weliba shaqo abuur u noqotay dhallinyaro fara badan oo badankood ah kuwa waxbarashada jaamacadaha caasimadda Soomaaliya soo dhameeyey qaar ka mid ah gobollada dalka. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya arrimahan maxaa soo celceliya, maxayse tahay sababta dhallinyaradan loo beegsanaya ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waase sidee rajada kuwa kale ee iminka ku shaqaysta bajaajta? Haddaba stuudiya waxaa igula sugan oo ila falanqeynaya barnaamijkan aynu guud ahaan uga hadli doono arrimaha ammaanka Soomaaliya Yuusuf Faarax Ilka Case oo isaga ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Yuusuf, soo dhow.
Cabdicasiis Barrow, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waad ujeeday dibadbixii shalay ka dhacay Muqdisho, sida dadku ay u mudaharaadayeen, weliba rasaastii dhacaysa qaar ka mid a dadka aynu la hadalnay ay lahaayeen sidaan bay wax u socdaan, taayiradii la gubaya waad aragtay. Maxay taad is leedahay sababaha loo beegsanayo dhallinyarada ku shaqaysta bajaajta ee caasimadda ku sugan?
Cabdicasiis Barrow, horta waxa weeye arrimaha ammaanku markaan si guud inaan si guud u fiirino baan horta marka hore isku dayeynaa, marka dambena inaynu waxyaabaha keenaya in dhalinyaro ku xamaalinaysa mooto bajaaj ama dhalinyarada iskuullada jaamacadaha dhigto jaamacadaha dhexdooda lagu dilayay oo dadku aada ogeyd iyo waxyaabo fara badan oo dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool dhibaato ah ay kala kulmaan ciidamada laftigooda ammaanka. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin in yani si guud loo fiiriyo. Horta markaynu fiirino, Cabdicasiisow, magaalada Muqdisho ammaanku horta waxa weeye waa shayga ugu muhiimsan ee la rabay in ammaanku uu noqdo. Waxa weeye waxyaabaha inta badan in wax laga bedelo. Kolley haddaan waxba yani in si guud wax looga qabto la isku dayay, haddii yani aan waxba laga qaban karin, xataa in la sameeyo isbeddel un, haddaan ammaanka dhanba gacanta lagu dhigi karin, in yani ammaanka waxuun isbeddel ah laga dareemo meelaha yani muhiimka ah weeye. Walaale Cabdicasiis, xaqiiqda jira waxay tahay magaalada Muqdisho dhibaatadu ma saameynayso dhalinyarada keliya, ma saameynayso qofka xamaalanaya keliya, mana aha wax yani ku dhaca dadka nolol maalmeedka raadinaya oo keliya. Waa dhibaato guud oo haysata shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Laakiin inta badan waxyaabaha dhacdooyinku inta muuqataa waa inta dhalinyarada ku dhacda oo dhalinyaradu ay noqdaan dadka yani muujiya ama ka kaca sidii shalayba dhacday oo dibadbaxyaha ay muujinayeen. Marka waxyaabaha inta badan keenaana waxa weeye oo dhalinyarada bajaajka, weliba dhalinyarada bajaajka ku xamaasha, yani dhibaatada inta ay inta badan ula dirsaan waxaa ka mid ah dhalinyarada bajaajku waa dee 24 hours nin soconayo xamaalinayo, waxa weeye waddo kasta iyo jid kasta iyo meel kasta ayuu waxa weeye oo noloshu la gasho ayuu ku khasban yahay inuu galo. Ciidamada magaalada jooga amnigu dee ciidamadu waxa weeye dhibaatadani markii ay dhacdo maanta, oo maanta markii wiil bajaajle ah la dilo ama qof kale oo dhalinyaro ah oo noloshiisa cayrinaya ama jaamacad dhiganaya ama iskuul dhiganaya la dilo, ciidankii dilay tilaabo lagama qaadayo, lama soo qabanayo, lama dilayo, lama qasaasayo, wax dhibaat wax. Marka waxay noqoto noom ninkii askariga ahaa markuu qofkii dilo ma aaminsana in asigii la dili doono. Haddii ay jiri lahayd fikir ah war askarigu maanta markuu dhib geysto oo qof shacaba dhib u geysto inuu asaga dhibkii saameynayo oo asagana waxa weeye ciqaabtii mudanayo, maysan ahaan lahayn wax saa usoo noqnoqda. Laakiin dhibaatadu waxa weeye
Waa tahay Yuusuf, waxa la dilayo waa dhalinyaro ubaxii dalka ahaa oo dad fara badan isweydiinayaan maxay tahay horta sababta ka dambeysa in askarigan uu dilo.
Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo dhalinyarada adigoo kale aqoon-yahanka, maadaama arrimihii dhalinyaradan aad u dhaqdhaqaaqdo, arrintan saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa aad leedahay guud ahaan dhalinyarada dalka ku sugan? Suuragalse ma tahay haddii arrimahan ay sii socdaan in dhalinyaro fara badan ee waddanka isaga baxaan sababo ammaan?
Exactly. Aan u kala qaadno marka dhalinyarada Soomaaliya joogta, dhalinyarada da'yarta ee xamaalanaya ama waxa weeye gudahii waddanka noloshoodii iyo waqtigoodiiba ku aaminay inay noloshoodana ka raadsadaan gudahii waddanka, aysan meel ka aadin, aaminay waddankoodii, ayagiina dhib loo geysanayo iyo waxa keenaya. Waxyaabaha keenaya waxa weeye waa sida waan ku taabtay. Waxaa kow ka ah qofka dhalinyarada ah iyo qofka Soomaaliga ah ee gudaha waddanka jooga, ninka askariga ah ee maanta dhib u geysta ciqaabtii ma mudanayo, oo ciqaabtii cid ciqaabaysaa ma jirto, lama soo qabanayo, lama xirayo, lama ciqaabayo. Marka askarigii haddii uusan wixii uu sameeyey, falkii uu sameeyo xumaa, uusan ciqaabteeda helin, waxaa fududaanaysa inaysan askarta dowladdu aysan shacabka yani ka nax ayagoo yani naftooda. Qofku wuxuu horta wax qabtaa markuu naftiisana waxa weeye aaminsan yahay waxa uu qabanaya inay wax wanaagsan u yihiin, cidda uu u shaqaynayana ay tahay yani cid mas'uuliyadda ka saaran tahay. Askartu waxa weeye markii askari la yidhaahdo waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa nin qori sita ama ma dowlad u shaqeeya, mas'uuliyad ay ka saaran tahay ammaanka, mas'uuliyad ay ka saaran tahay badbaadada shacabka, mas'uuliyad ay ka saaran tahay ama ammaanada loo dhiibtay ee ah askarinimada ah, oo ah inuu ilaaliyo noloshiisa, nolosha qofka muwaadinka ah iyo mas'uuliyadda ka saaran waddanka. Markaad fiiriso marka Soomaaliya, waxaad u malaysaa pictureka ka duwanaa kuusoo baxaya. Markaad maqasho askari, waxaa kuusoo baxaya nin dadkii dhibaataynaya, shacabkii dilaya, dhibaya, cidina la xisaabtamayn, cidina wax ka dhehaynin. Waxa weeye waa sawirka kusoo baxaya sida xaqiiqda ah. Marka waxyaabaha keenayaan waxa weeye, Barow, askarigu qori baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi askariga markii qori loo dhiibo wuxuu hayaa mas'uuliyad weyn. Qoriga xabad baa ku jira, xabadduna waxbay dishaa. Mas'uuliyaddaas waxaa la rabaa inuu ilaaliyo askarigaasu. Sabab uu ilaalinayaa qorigani, isagu isma hago, qoriga qof baa haga. Qofka hagana waa inuu haystaa mas'uuliyaddii uu ku hagi lahaa qorigan. Waxa weeye mas'uuliyaddaasna ma ahan wax uu asagu keenay, waa wax lagu beero. Marka haddii askarigii aysan jirin cid la xisaabtamaysa, aysan jirin qoriga loo dhiibay iyo cid kala xisaabtamaysa iyo xabadda ku jirta iyo xabaddii dhacday iyo waxa weye waxay ku dhacday cid kala xisaabtamaysa, haddii aysan jirinin waxa weeye cid nidaam yacni nidaam askareed iyo nidaam waxa weeye amni oo saxan oo qofku lala xisaabtamaya askariga qoriga loo dhiibay ama waddaha la istaajiyo ama waxa weeye amniga meel kale ha ka suge, haddaysan jirin mas'uuliyad iyo xisaabtan askarigan lala xisaabtamayo, askarigu wuxuu rabu samaynaya. Midda kaloo jirta waxa weeye askarigii waxa weeye qoriga loo dhiibay oo la yidhi waxa weeye qorigan ku ilaali, wuxuu u baahan yahay askarigi daryeel.
Hay. Ammaanka dadka ku ilaali.
Daryeel askarigu hadduu waayo, noloshiisuu raadsanaya, noloshiisuu raadsanaya. Waxa weeye dee waa kan oo waxa weeye isbaaradii iyo waxa weeye nidaamkii waddanku burburkii xilliguu burbur ku jiray soo maray, nidaam nooceedii ha shaqaynaya. Qofku waxa weeye wuxuu cunu raadsanaya. Askariga waxaa laga yaabaa ninka bajaajlaha inuu wax weydiisto, wixiina u diido oo isagana xabad iskaga furo, sababtoo meel wax ka raadiyo ma garanaya askarigu, lacag mushaarna ma qaato. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, walaale, askarigii kow ma lahan cid la xisaabtamaysa, lalama xisaabtamayo. Waxa loo dhiibay oo qoriga ah oo waxa weeye dilaaga ah lagulama xisaabtamayo. Waxa weeye mas'uuliyaddii saarnayd lama barin asaga, oo inay shacabka mas'uuliyad ka saaran tahay wax la baray ma aha. Waxa weeye asagii wuxuu xaquuqda u lahaa ma helayo. Marka waxa weeye ma jirto si guud markaad fiiriso mas'uuliyad dhan oo mas'uuliyad guud oo ciidankan iyo amnigan iyo waxa weeye
Marka waxaad leedahay mas'uuliyad meelo kala duwan ka dayacan ayaa jirta.
dayac guud baa jira marka.
Marka dhalinta Muqdisho ka shaqaysanaysa iyo saameynta dilalkan ay ku yeelanayaan intee gaarsiisantaad is leedahay? Suuragalse ma tahay, haddii aan dib kugu soo celiyo su'aashii ahayd, haddii xaaladan sii socoteen dhalinyaro fara badan ee dalka isaga soo hayaamaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaale, qofka horta dhalinyarada ah ama qofku sidiisaba bini aadanka wuxuu ku hoydaa meel nabadi taal, meel naftiisa ku ammaangelayso, meel dhaqaalaha wuxuu haystaa ku ammaangelayaan.
Meel waxa weeye uu ka shaqaysan karo, xorriyad uga shaqaysan karo buu ku nastaa ama ku hoydaa. Ninka Soomaaliga ah ee wiilka Soomaaliga ah ee ama iskuul dhameeyey ama jaamacad dhameeyey ee yiri waddankiisa aaminay oo yiri bariis aad ka raadsatid, haddii ciddii waxa weeye mas'uuliyadda isagoo ka saaray ay dhibaataynayso, meel uu ku hoyda ma helayo. Waa qasab waxa weeye meel uu ammaan bidu aadaya, ama ha noqoto deegaan kale oo ka xasiloon, ama ha noqoto waddanka inuu isaga qaxo isaga hayaamo, ama ha noqoto inuu waxa weeye noloshiisa isaga laftigiisu uu dadka wax dhibaataynaya qayb ka noqdo. Sababtoo ah qofku markuu meel uu yani amni waayo, dee amni darradu qayb ka noqonaya, way noqon kartaa. Ama ma ahe waxa weye meel uu amni ku helo uu raadsanaya oo waa ka cararaya, wuu hayaamaya, meeshuu isaga hayaamaya. Ama ma ahani waxa weeye qofku yacni dhibaatadaas markay intaas ay la ekaato, qofna uma dulqaadan karo yani inuu noloshiisa ku aamino meel oo waxa weeye ciddii ammaanka mas'uuliyadda ka saarayd ay asaga ammaankiisa waxa weeye ay ku tahay yani threat ama waxa weeye ay ku tahay dhibaato ku tahay, cabsigelin ku tahay.
Cabsigelin ku tahay. Dhinaca kale markaad fiiriso dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyey, waxa uu sheegay in muhiimadda uu siinayo ilaalinta shacabka iyo ammaanka dalka. Ma laisdhihi karay madaxweynaha markii uu talada la wareegay, iyadoo ballanqaadyadiisii la eegayo, dhibaatooyinkan oo kale caasimadda inay ku soo noqnoqdaan waa laga filan karay? Weliba maalmihii ugu dambeysay arrintan aada u kacdo.
Cabdicasiisow, xaqiiqada jirtaa waxay tahay, horta waa sax, madaxweynaha ballanqaad buu sameeyey. Nin kastana markuu raadinayo xil waxbuu ballan qaadaa. Waxa uu ballan qaadana waxa badan, ahmiyadda badan waxuu siinaya waa inuu xilka helo. Xilka markuu helo labay noqonaysaa inuu qofku ballanqaadkiisii uu ballanqaaday inuu shacabka u adeego ay dhabka ahayd, waqtina uu geliyo inuu shacabka u adeego, si kasta oo ay ula yani si kastoo ay la martay, waddo kastoo ay la martana, uu mar walba ilaaliyo shacabka, uu ilaaliyo, maadaama ay yihiin cidda mas'uuliyadda ka saaran tahay ay shacabka yihiin. Shacabkuna waxay u baahan yihiin cidda ayaga mas'uulka ka ahi inay siiso yacni environment ama waxa weeye deegaan ay ku noolaadaan, si nabada ay yani ku ganacsadaan, si nabada ay wax ku bartaan, si nabadana ay ku shaqaystaan.
Deegaan.
Waxa weeye cidda ayaga mas'uuliyadda ka saaran, waxa ayaga shacabka mas'uuliyadda saaranna ay ayaga si nabada u gutaan. Marka madaxweynaha su'aashaad i weydiiso ah, waxaad tiri yani madaxweynaha xilligii uu doorashada ku jiray ballanqaadyuu sameeyey inuu amniga wax ka qabanayo, inuu isbeddel dhab ah oo dhinaca ammaanka ah uu samayn doono. Ballanqaadkii ka mid ahayd, laakiin waxaad muuqataa dhinaca amniga dowladdani aad inay ugu fashilantay.
Wax badan ay ka qaban weyse aragtidaada.
Inay wax badan maaha, waxbay ka qaban weyday. Waxaan leeyahay waxba way ka qaban weyday. Xaqiiqdii maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinta uu yimid iyo maanta wax amniga isbeddel ah, wax kasi dara maahane, wax isbeddel oo uu sameeyey ma jiraan.
Waa tahay, ammaanka si guud baan u falanqeyn doonaa, laakiin marka hore waxaan jecelahay inaad aan wada daawano dilkii shalay markii uu dhacay labadan dhalinyarada ee baha u naxariistee loo geystay, ee midna bajaajta saarnaa, midna uu hogaaminayay oo darawalka ka ahaa oo qoys keliya ka soo wada jeeday.
Marka.
Madaxweynaha waa u hadla, weliba isagoo qeyro fara badan ay ka muuqanayso. Bal hadalkiisii waxaan jeclaa lahaa Cabdiraxmaan Atoore inuu inoo sii daayo.
Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jireedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii, Caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay: wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiya, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay na siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilaah hortiisa ah. Meeluu ku dhinto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magac xumo siiyaan askarta, ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayaradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tyranny ah oo keligiistaliya ah. Annagu manihin keligiistaliya, manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisi soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii yeeriyeennaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo celiyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa uu ka hadlayay dilkii shalay loo geystay labadii dhallinyarada ahayd ee ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mid oo ahaa kaxeeyaha bajaajta, mid kalena oo ehelkiisa ah. Haddaba arrintaasi khudbadda madaxweynaha waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga boggiisa Facebook ee rasmiga ah qoraal soo dhigay, islamarkaana soo raaciyay khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: warka madaxweyne Farmaajo waxba kama duwana kii Cumar Albashiir uu maalmo ka hor jeediyey, jawaabta shacabka ayaynu ka sugaynaa. Haddaba madaxweyne Farmaajo sida uu sheegay waxa uu yidhi dowladdu taageero fara badan ayay shacabka weli ka haysataa marka loo eego buu yidhi Hanaankii loo soo dhaweeyey markii la doortay isaga dhowr sana ka hor oo xilka qabsaday. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xisbiga Wadajir hogaamiye oo ah arrintaasi waxa uu leeyahay weli ma muuqato, laakiin hadalkiisa Cumar Albashiir hadal uu maalmo ka hor jeediyey intii aan xilka dalka laga wareejin ayuu u dhignaa. Ilka Case, waad ujeedaa xaaladdu meesha ay marayso. Madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay taageero fara badan ayaynu haysanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Facebook war kusoo qorayna waxa uu yidhi hadalka madaxweynaha waxba kama bedelna kii Cumar Albashiir. Sheekada xagga iska qaban laada.
Horta markaad fiiriso hadalka madaxweynaha iyo qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Horta anuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax badan baan kaga duwanahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaga duwanahayna waxa weeye, markaad fiiriso Cumar Albashiir iyo nidaamka kacdoonka shacabka iyo xaaladda hadda Soomaaliya ka jirta, wax la isku soo qaata xitaa ilama aha aniga. Sababtoo ah Cumar Albashiir wuxuu ahaa nin waddanka kasoo talinayay muddo 30 sano ku dhow haddaysan ahaynbo. In badanna waa la isku dayey inay yani uu xilka banneeyo. Cumar Albashiirna wuu ka dhaga adeegay. Madaxweyne Farmaajona waxa weeye hadda 2 sano joogaa, 2 sanana way u harsan tahay oo hadda weliba aan malaynaya bilo inaan
ay ka tageen.
Sanad iyo bilo weeye. Sanad iyo bilahaas hadduu joogana madaxweyne Cabdulaahi ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashaa sugaysa.
Maxamed
Doorashadaasna rag baa kula tartamaya. Hadduu waayana dee wuu tegayaa, hadduu helana dee wuu helaya, wuu yani waa soo laabanaya. Marka waa farqi aada u kala duwan weeye. Markaad si u fiirisana shacabka Soomaalida iyo shacabka hadda Suudaan oo kale, shacabka Suudaan waxay la dirirayeen nin ay u arkeen kalitalisnimo, kalitalis inuu yahay waddankana muddo badan waxa weeye gacantiisu yani gacan bir ku hayay. Marka way ka duwan tahay. Ninka la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xukumoba waxa weeye deegaamo yar weeye markii si loo fiiriyo. Marka way ka duwan tahay, waana waxa weeye markii la fiiriyo waqtiga uu joogo iyo xilliga siyaasad ahaantiisa iyo sida uu ku bixi doono iyo doorashada soo socota iyo markaad fiiriso, dee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waqtigu haystana waa iska yaryahay, doorashana way soo socotaa, waana kusoo baxaysaa.
Waa tahay, laakiin markaad laakiin markaad eegto, Ilka Case, Yuusuf, madaxweyne Farmaajo oo yidhi taayiro la gubo waxay la mid tahay dowlad waqti badan meesha joogto, dictator baa joogta, laakiin innaga rabitaankiina ayaan ku nimi, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna xisbiga Wadajir hogaamiye, dowladdana og yahay xaggay fikir ahaan kala taagan yihiin, oo isagana uu leeyahay hadalkiisa waxba kama bedelana kii Albashiir iyo taayiradan la gubee dhalinyaradu cabanaysa. Marka la isu keeno, sawir noocee baa u baxaya Soomaalida? Maxayse tahay in fikradaasi la kala qaado?
Horta markaad fiiriso ninka la yidhaahdo Cabdishakuur waa hogaamiye xisbi mucaarada ayuu hogaamiyaa. Xisbigan mucaaradka iyo dowladduna waxa weeye waqti badan bay isla soo rafteen, dhibaato badan baa kala gaartay. Si kasta uu ninka Cabdishakuur u cambaareyn karo dowladda ama uu kicin ku samayn karo, dee waxaad umalaysaa inuu samayn karo, inuu isku dayayo, laakiin fikir ahaan aad bay u kala duwan tahay, aad bay u kala fog tahay. Waxa weeye shacabku waxay usoo baxeen shacab raadinayay ahaayeen waxqabad. Dowladdana waxay ku dhaliilayeen waxba ma qabanaysaan. Dowladdu haddii ay isbeddel samayso oo waxqabad keento oo amniga wax ka qabato, shacabku ma aha shacab diidan dowladdooda. Markaad saa u fiiriso, shacabku waxay diidan yihiin amni la'aantan iyo dowladda inay ka hurudo, amni la'aantan dadkii la iska laynayo, dowladda ka seexatay ee ay u arkeen dowladdu inay ka seexatay, kicin dowladda lagu kicinayo war waxqabta ama meesha isaga taga ayay u ekayd. Sawirka ka soo bixi karaa yani banaanbixi Muqdisho sidaas weeye.
Aad iyo aad.
Waana dee wayna ahaydba. Laakiin tan Albashiir waxay ahayd meesha isaga tag, cadow isaga tag. Ma ahayn amni bedel, ma ahayn ma ahayn dowlad, ma ahayn dowlad ka bedel meesha, ma ahayn dimuqraadiyad iyo waxa weeye nidaam baan doonaynaa ee meesha kusoo celi, ma ahayn.
Marka waxaad leedahay farqi weyn yaalla.
Waxay ahayd meesha isaga tag adigu. Xataa ma ahayn wax kaloo la weydiisanayay Albashiir, waa yurusayn, waa isbedel.
Laakiin dadkan cabanaya laakiin dadkan cabanaya taageeradii shalay la gubay fariin bay dirayeen oo ku aadanay dowladda Soomaaliya in bal ay wax ka qabato arrimahan amniga sii xumaanaya, askarta wax dilaysa.
Laakiin markaad fiiriso Muqdisho- Ha, amniga wax ka bedela.
Madaxweyne Madaxweyne Farmaajo wax badan ma ka bedeli karaa is leedahay dowladda uu hogaaminayo arrimahan ammaanka ee shalay qasabtay in 7 saac shacab ku sugan Muqdisho dhalinyaro u badan ay dibad baxaan?
Masaan idin uma fiirsan karno. Runtii maya, inay wax bedeli karaan ilama aha.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay 2 sano joogay, labadii sana waxay ku bedeli waayeen, labada sanadoo socotana doorasho wey, doorasho isu diyaarinayaan. Goormay wax bedelayaan marka? Ma bedeli karaan.
Marka xaaladdu hadday sidaas sii ahaato, shacabka Muqdisho maxaa la gudboon?
Shacabka Muqdisho dee hadda wax lama gudboona, weligooda wax la gudboonaayeen. Intii maamul ee soo martay ka sokow dowladdii Siyaad Barre, yani xilligii burburkii intii ka dambeysay maamuladii soo maray oo dowladdii soo maray oo ay tan hadda joogtaa u dambeyso oo Xasan Sheekh uu ku xigay oo ninkii la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku xigay oo Cabdullahi Yusuf, shacabka Muqdisho markasta waxaa la gudboon inay sameeyaan, inay ka shaqeeyaan amniga, inay yacni ayagu gacmahooda ku raadsadaan amniga, inay cid wax ka sugaan ma aha. Sababtoo ah markaan fiirino dowladda meesha ka jirto, tan hadda joogtay kuwii ka horreeyaybu, waxaad u malaysaa yani awood dowladeed oo la isku halayn karo, amnina lagu halayn karaa meesha ma joogto. Markaan sida xaqiiqda ka hadallo ee meesha ka jirto, sababtoo ah ciidamada dowladda ee maanta meesha jooga iyo dowladda, systemka dowladeed ee maanta meesha ka jira ma aha system dowladeed oo u diyaarsan inuu isbedel amni, isbedel waxa weeye dowladeed, isbedel nidaam u keeno. Sabab baarlamaanka meesha jooga oo 275-ta ah ee gola aqalka hoose jooga waxaa lagu keenay 4.5 iyo qaar qabiili ah. Nin walbana deegaanka uu kasoo tegay isagu mas-uuliyaddii ka saarnaa, xataa gobolka uu kasoo tegay iyo deegaanka kasoo tegay nin ku laabtay xitaa ma laha, nin og waxa ka dhacaya ma laha. Xagee mas-uuliyad ka saaran? Ma aqalka baarlamaanka mas-uuliyad ka saaranta? Baarlamaanka kama saarna. Nin kastoo baarlamaanka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay deegaanka uu isagu ka yimid ee uu kasoo tegay iyo bulshada uu matalaa ay joogto, inuu horta bal waxa weeye ka muuqdo oo wax ka qabto, sida amni hadday tahay iyo dhaqaala hadday tahay, isbeddel nololeed hadday tahayba, waxa weeye inuu wax ka qabto waa looga baahan yahay. Ka sokow mas-uuliyad qaran baa saaran dowladda inay ku cadaadiyaan, barashar ku saaraan: war dowladda, anagu maxaan meesha naloo keena? Mas-uuliyaddana saaran maxay tahay? Shacabkaan matalaa, soo maaha? Shacabka aan matala maxaan ku matalaa? Ma inaan gurigan waxa weeye gebigiisaba 200 mitro squareka dhex fadhiisano oo maalin walba ku qaylinaa? Maya, dowladda inaan la xisaabtano: war shacabka deegaan hebel waa dhibaataysan yahay, deegaan hebel waa lagu dhibaataysan yahay, baahi baa ka jirta, amni daraa ka jirto, dowladdu maxay meesha u fadhidaa? Maxay u qaban? Okay, baarlamaanka, golaha aqalka sare sidoo kale, golaha aqalka sare waxaa mas-uuliyaddoodu tahay inay dowladda dhexe dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si u wada shaqayn lahaayeen inay ka shaqeeyaan, maamul goboleedkii dowladdii dhexe isku soo istaagay inay ka shaqeeyaan siday u xalin lahaayeen khilaafaadkaas.
Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay la shaqeeyaan.
Wax qabanaya mas-uuliyaddaas miyaad aragtay? Maxaan u dhaleecaynaynaa askariga keli ah? Nimanka baarlamaanka ah ee meesha joogo maalin walba guriga hoos ka qabo harsanaya, gaariga mukayfka wata oo bullet proofka yani ah wata oo bodyguardka nimanku ay ciidamadu waardiyeynayaan baa shaqadii laga rabay iyo shaqadii loo mas-uuliyadda ka saarreed aan qabanaynin, walaale. Marka ma ahan inaan fiirino askariga keliya oo qoriga la taagan meesha qoraxda 24 hours qoriga la taagan, oo waxa weeye dhibaatada haysataa aysan ahayn asaga waxa weeye dhibaato uu keenay, ay tahay dhibaato ka timid mas-uuliyadda asaga ka sarreysa. Askariga in lala xisaabtamo, yaa la xisaabtamaya askariga? Waxaa la xisaabtamaya taliyihiisa. Taliyaha yaa la xisaabtamaya? Taliyaha waxaa la xisaabtamaya ninka asaga kasii sarreeyey oo amarka siinayay taliyaha. Say u socoto waxay tegaysaa wasaaradda gaashaandhigga, say usii socoto madaxweynaha ay u tegaysaa oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Ma jira horta jeen noocaasa, isku xirnaan noocaasa oo wada shaqayneed oo ciidanka iyo dowladda, yacni systemka dowladeed ee meesha ka jira ka dhex habsami ma jiraa?
Habsami u socodkaasi ma la helayaa had leedahay meesha yaalla?
Ma jiro. Askariga qori wata taliyuhu lama xisaabtamayo. Waxa weeye taliyaha lama xisaabtamayo ninka kasii sarreeya, ninka kasii sarreeya lama xisaabtamayo wasiir. Guddiga amniga ee baarlamaanku lama xisaabtamayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada. Marka waxaad maraysaa.
Waa tahay, waan usoo noqonayaa arrimaha baarlamanka iyo falanqeynteeda iyo sheekooyinkaasi oo dhan, laakiin dib ayaan ugu laabanayaa dhinaca farsamada, inagoo kulankan maanta socday waxyaabaha la fili kara ee kasoo baxaya baarlamankana isla eegayna haddii guul la saamaxo iyo sida arrimaha ammaanka looga doodayo intaba. Ilkacas, dib ayaan idinku celinayaa atoore iyo dhinaca farsamada.
Waa tahay akhyaarteena daawanaysa, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Gorfaynta oo aynu si toosa uga hadlayno arrimaha ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iminka waxaa ka soconaya fadhi uu leeyahay baarlamanka oo ay soo xaadireen 150 mudane oo ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa looga hadlayaa arrimaha ammaanka, waxaana soo xaadiray hoolka baarlamanka oo jooga wasiirka wasaaradda ammaanka dalka Soomaaliya Islaw iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Amar Dambe, sidoo kale taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa wararkaynu helayna tilmaamayaan in halkaasi ay joogaan. Waxaana mudanaha kasta oo baarlamanka ka tirsan la doonayaa, sida Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamanka uu sheegay, hal daqiiqo uu kusoo koobi karo su-aashiisa dhinaca ammaanka la xiriirta. Waxaana dhinaca kale wararku ay sheegayaan in cidda jawaabtaasi su-aashaasi ay qusayso ay 3 daqiiqo kaga jawaabayso haddii ay noqon lahayd taliyayaasha halkaasi joogay iyo wasiirada sidoo kale. Laakiin hadalka guddoomiye Mursal waxaa dhaliil usoo jeediyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga xisbiga ah Wadajir hogaamiye ka ah, oo ah xisbi mucaarada oo afkaartiisu ay cadcad yahay, si weyna uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay, sida Facebookiisaba uu kusoo qoray marka uu ka hadlayay arrimaha baarlamanka, baarlamaankee ayuu yidhi, deetana waxa uu saaray calaamad su-aal. Waxa uu yidhi kan la leeyahay hal daqiiqo hadal, taleefanka demi, warbaahinta celi, haweydiin hal su-aal ka badan, aamus ee fariiso, waxaasi oo idil waxaa loo yeelayaa buu yidhi sidii haddii aan sii fiiriyo wixii sidii waa sidii Axmed Godane ayuu yidhi iyo weliba qarniyadii dartii. Haddaba hadalkaasi waxa uu ogyahay mid si weyn u dhaliilaya habka baarlamanka uu u fadhiyo iyo weliba su-aalaha la isweydiin karo. Arrintan waxa ay muujinaysaa sida xisbiga Wadajir ee mucaaradka ah iyo dowladda Soomaaliya gaar ahaan aragtida ay u kala fog yihiin. Fadhigii baarlamanka iyo Axmed Godane oo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab in Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isku soo qabtay Ilka Case, sidee bay kuula muuqanaysaa markaad eegto hadallada uu soo qaato sidoo kale?
Barow, markaad fiiriso nidaamka baarlamaanka iyo kala fadhiyada baarlamaanka sida caadiga ahi, waxaa jira nidaam iyo protocol baarlamaanku leeyahay. Baarlamaanku inta badan baarlamaanku markii ay ku jiraan kala fadhigooda caadiga ah ma la ogola telefoon cid ku in lagu hadlo, laguma isticmaalo sida caadiga ah ee baarlamaanka caadiga ah. Nidaamka, yani protocolka baarlamaanka looma ogola, sababtoo ah waxa weeye xilligan waajibaad qaran bay gudanayaan baarlamaanku, ma aha xilligii danahooda qabsanayeen. Marka arrimaha telefoonka horta waa sidaas. Saxaafadduna inta badan saxaafad loo ogol yahay, saxaafadoo dhan looma ogola golaha baarlamaanka inay iska gasho sida caadi.
Laakiin warbaahinta
Waxaa loo ogol yahay baarlamaanka saxaafadda, yani ka hor intaan baarlamaanka la furan kulankiisa, saxaafaddu inay iyagu yani codsadaan inay yani kulanka imaadaan. Weliba saxaafadoo dhan maaha, saxaafadda dowladda oo kale iyo saxaafadaha qayb ka mid ah.
Warbaahinta madaxa bannaan baa tirisa baarlamaanada dunida iyagoo dooda xasaasi ka doodaya.
Markaad fiiriso sida hadda ay tahay, horta arrimaha ammaanka guddiga ammaan baa jiro baarlamaanka. Guddiga ammaankuna waxay u xil saaran yihiin inay la xisaabtamaan cidda mas-uuliyaddu ka saaran tahay dhinaca ammaanka. Guddiga ammaanku horta waxay horta nidaamku wuxuu ahaa guddiga ammaanku inay u yeeraan taliyayaasha iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo xataa wasiirka gaashaandhigga inay u yeeraan, inay su-aalo ka weydiiyaan xaggee wax ka haldan yihiin, maxaa qaldan, maxaa amniga loo sixilaya, maxay dhibaatadan u socotaa 24 hours, waddooyinku waa xiran yihiin, meel kasta lagama soo geli karo waddanka, qaraxyana way dhacayaan, dad baa madaxa laga jebinaya, lama soo qabanayo, qofkii lasoo qabta xitaa waxa weeye ma jirto maxkamad la geynayo oo loo xukumayo.
qaraxyana way dhacayaan,
Haddii la xukumay xitaa meel xukunkii lagu fuliyey ma arkayno. Maxaa xagee wax ka khaldan yihiin? Inay su-aalahaas la weydiiyo wey guddiga ammaanka. Markay guddiga ammaanka kasoo gudubto baarlamaanku waxa waaye session ay yeelanayaan mise waxay yeelanayaan kala fadhi, kala fadhigaasna waxa waaye arrintaa lagu falanqeynaya. Way dhacday, waxaa loo yeeray dadkii mas-uuliyadda amniga u xil saarnaa. Uma malaynayo kolle hal daqiiqo anigu Si qofna fikirkiisa kusoo koobi karo.
Hay, weliba su'aalaha dhinaca ammaanka la
Xasaasiyadda amniga, xasaasiyadda amniga oo jirta awgeeda, qofna kuma soo koobi karo fikirkiisa hal daqiiqo, qofna kagama jawaabi kara xaaladaha amniga jira 3 daqiiqo. Waxaad u malaysaa iyada laftigeeda inay tahay xadgudub. Waxa weeye dhinaca dadka xuquuqdoodii, yani qofka xuquuqdiisa asaasiyaadka ahayd ee lagu caburinayo, caburin ah bay u eg tahay. Baarlamaanka hadda waxaa ka socda anigu waan aaminsanahay. Okay.
Hadda maxaa la filan karaa marka kulanka noocan ee baarlamanka sidaa looga dooda inay kasoo baxaan?
Waxba dee anigoo raba fikirka anigoo aan aaminsanahay inaan weydiiyo iyo su-aalahan aaminsanahay inaan weydiiyo dadka mas-uuliyadda amnigu ay saaran tahay, haddii laygu caburiyo wixii anu aan sheegi lahaa, hal daqiiqa waxba kuma sheegi karo. Ileen ma waxaad u malaynaysaa dee jawaab saxa in la heli karo? Maya, jawaab saxa lama heli karo. Xalla lama baraadinba haddii la hal daqiiqa hala siiyo qofka waxa weeye mudanaha baarlamaanka ee ka hadlaya arrimaha konsaanka amniga, hal daqiiqa in la siiyo waxa weeye xal lama raadin, waa caburin.
Marka haddii baarlamaanka maalmihii lasoo dhaafay aada ogeyd doodihii dhex marayay iyo xildhibaanadii hadallada qaar isku jeedinayeen, arrimihii warbaahintana maanta ay banaanka ka taagantaha, maxaa la filan karaa baad is leedahay mudanayaasha baarlamaanka marka uu shirka dhammaaday inay jeedin karayaan qaarkood, iyadoo la ogyahay xaaladihii ugu dambeeyay isjeejiidka ka dhacay maalmihii dambe?
Waxaa lahay jugjugo meeshaada joog wey. Wixii daraa dhacay baa maanta dhacaya, wixii maanta dhacaa berri dhacaya. Waxa weeye waxaan ka wadaa wixii daraa dhaca maanta, shalay dhaca maanta dhacaya. Baarlamaanku horta qofna uma xiriirna, umana xabsnaan karo. Baarlamaanku waxay matalaan shacab, nin walba deegaan buu ka yimid. Haddii sida caadiga ee baarlamaan laga hadlayo, waxay meesha isugu yimaadaan afkaarta shacabka inay gudbiyaan. Yay u gudbinayaan? Cidda mas-uuliyaddu saarantahay inay u gudbiyaan. Hadda amnigan ka hadlaynaa, afkaarta shacabka ee amniga inay u gudbiyaan cidda mas-uuliyadda amnigu saaran tahay bay yani mas-uuliyadda saaran ay tahay. Okay, haddii marka baarlamaankii loo diido inay afkaartii shacabka gudbiyaan, ninka amniga lala xisaabtami lahaa yacni su-aalo noocee ah ayaa la weyd, xagee yaa la xisaabtamaya? Ilaan baarlamaankii shacabka matalayaba loo diiday inay gudbiyaan su-aalahoodii, ay weydiiyaan su-aalihii shacabku qabeen, ay weydiiyaan mudanihii mas'uuliyaddu ka saarneed amniga.
Ciddii mudnayd.
Ciddii mudnayd yaa. Marka waxa weeye markii laga soo baxo, waa ninkii meesha lala xisaabtamayana waxba kama jawaabin, ninkii la xisaabtamayana looma ogolanin wuxuu kula xisaabtami lahaa. That's all. Marka waxa weeye buuq iyo qayladii xasaradii.
Marka haddii sidaasi tahay, Muqdisho ammaankii la ogyahay meesha uu marayo, duqeymihii Al-Shabaab loo geysanayay marka laga yimaado meelaha kala duwan ee la geysanaya, dowladda aan weli tallaabo howlgaloo weyn oo Al-Shabaab ka dhana la qaadin, Muqdisho qaraxyo ay ka dhacayaan, dad fara badan ay dhimanayaan, xalka dalka iyo dadka muxuu noqonayaa is leedahay?
Horta Soomaali dee ma garanayo, Ilahay unbaa u maqan, dee cid kale u maqan ma jirto. Maamulkii yimaadaana wuxuu ku mashquulaa un kolley siduu asagana meesha u joogi lahaa, doorashooyinka soo socdana uu ugu jaxirtami lahaa, siduu kursiga ugu soo laaban lahaa. Kolley madaxweynuhu shalay mar uu khudbad jeedin, maruu hadlayay, wuxuu yidhi ciidamada inaan tiro koobno oo ciidamo saxan oo yacni dowladeed oo ciidan qaran aan diyaarino, waxa weye caqabadaa nagala kulmay buu yidhi. Xaqiiqada jirtana Ilaah baa og. Caqabadahaasuna ma aha caqabado maanta laga bixi karo, caqabado shalay laga baxayna ma ahan, maantana lagama bixi karo, berrina say u taagnaanaya.
Goormaa laga baxaya marka?
Waxaa laga baxayaa markii nin kasta oo mas-uul ah oo mas-uuliyad ka saaran tahay shacabka Soomaaliya, deegaan kastoo ay joogaanbe, ay mas-uuliyadda saarani ay tahay mas-uuliyad uu ku matalaya cidda uu mas-uulka ka yahay. Hadalkayga hore haddaan gadaal ugu laabto, baarlamaanka baan kusoo halqabsaday. Baarlamaanka keli ana maahan, qof kasta oo maanta xil Soomaaliyeed hayaa wuxuu rabaa meeshaas inuu asaga yani kursigiisa ilaashado, cid u matalana ma laha. Dee nin 4.5 ama loogu magacaabay jigo ama xil loogu dhiibay muxuu bedeli karaa?
Xadada marka si collective ama wadajira oo ballaaran bay wax u qaldan yihiin oo si guud baa loo baahan yahay wax loo saxo.
Soomaaliya dhan bay wax ka qaldan yihiin, maamul goboleed ha ahaato, dowlad dhexe ha ahaato, waxa weeye Soomaaliya dhan wax ka qaldan yihiin. Waxa ilaa qofka mas-uulka ahi uu fahmo waxa uu mas-uulka ka yahayna wax ma saxmaayaan. Haddii taa la waayo, dee shacabka isugu tashadaan. See bay isugu tashanayaan? Dee adduunku waxaa dhacda shacabku markay ka samraan madaxdooda. Waxaan kusoo halqabsanay ninkii la yidhaahdo hogaamiyaha madaxweynihii Suudaan, Albashiir baanu kusoo halqabsanay.
Albashiir. Gartay.
Madaxweyne Albashiir ma ahayn, waxaa ka horeeyey Mursi.
Aad iyo aad.
Maxamed Mursi.
Waxaa ka horreeyey dad badan baa ka horreeyey waddada Carab Spring,
Cumar Xasan Albashiir waxaa ka horreeyey Mubaarak oo Masar haystay, Mursi waa Xasin Caabidiin bin Cali Libiya oo Qadaafi joogay.
Mubaarak, Tunis baa ka horreeyey. Marka dadku intay kacaan bal ha yidhaahdaan markaan anagu cidna ma sugeyne, annagaa gacanteena ku raadsanayno nabadda aan raadinayno iyo dowladnimada aan raadinayno, ciddii nagu dhex jirto amnigii khalkhalka nagu wadana annagaa iska qabanayna. Waxaan saa u leeyahay amniga inuu sugmo horta waxaa ka horeeya in la sugo ninka amniga sugaya. See loo sugaya ninka amniga sugaya? Waa in la yaqaanaa ninku horta yuu yahay, asagu muxuu yahay, cidda amniga laga sugaya miyuu kamid yahay mise asagaaba waxa weeye cidda amniga laga sugaya kamid
Marka waxaa leedahay hufnaan askartaa loo baahan yahay.
Hufnaan askarta, dowladda laftigeeda, askarta keliya maaha walaal, dowladda laftigeeda kasoo bilow min baarlamaan ilaa waxa weeye wasiiro ilaa iyo waxa weeye askari ilaa iyo taliye ilaa iyo askarta waa mayna waxa weye wax yar la xukumi karo wey. Hufnaan qaran, la xisaabtan, qofku shaqada uu hayo lagula xisaabtamo, la ogyahay waxa uu yahay, la ogyahay cidda u shaqeeyo.
Bulsho noocaa samayn karta marka arrimahaas oo dhan aad sawiraysa hadda?
Waxaa samayn karaa laba waxyaabood: in la helo dadka dowladda shacabka ku matala oo hogaamiyeyaasha ahi inay la yimaadaan vision iyo aragti, aysan ku mashquulin waxyaabaha maanta iyo berri ayaga booskooda iyo kursigooda ay ku ceshanayaan. See bay vision iyo aragti ula imaanayaan? Waa in horta madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay, waa mas-uul qaran, waa astaan qaran.
Hay.
Madaxweynaha waxaa ka hooseeya ra'iisul wasaare. Horta dowladdu saddex qaybood loo qaybiyaa sida caadiga ah: guddiga golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka.
Garsoorka.
Saddexdaas sano laamba laanta kale way ka madax bannaan tahay. Waxaana looga madax bannaaneeyey laamba waxa ay la imaato in hadday sax yihiinna lagu raaci karo, hadday khaldan yihiinna la diidi karo baa loo madax banneeyey. Fulintu hadday go'aan gaarto waa in baarlamaanku diidi karaa hadday khaldan tahay, yani waxa weeye waxay la yimaadeen. Maxkamaduhuna waa inay ku raaci karaan marka baarlamaanka oran karaan yes, waxa weeye waxyaabaha fulintu la imaatay, hadday tahay inay wadankii kalitalisnimo ku wadaan, hadday tahay waxa weeye in la yidhahdo waxa waa khaldan yihiin, ayagana ay ka joogi karaan markaas. Okay, baarlamaankii waxaa loo hufi karaa in la helo baarlamaan ka madax bannaan horta dadkan ayaga wax qabanaya, dadkan ayaga dhibaataynaya.
Hay.
Horta baarlamaan ka madax bannaan see lagu heli karaa baa su-aasha. Ma ahan nimankan duurka ku jiro oo masaakiinta ah oo qoryaha yararka AK-47 duurka kula jira, ma aha wax dhibaataynaya keliya.
Yaa dhibaateynaya isleedahay?
Dhibaatada intaa waa ka salweyn tahay, Cabdicasiis. Wayna ka culus tahay in la darso khubaro, in loo helo darista dhibaatada xagee ka timaada, xagee ka timid, in la helo khuburo amni horta ayaga laftigooda. War amniga muxuu ka qaldan yahay? Wiil 20 jir oo hadda jaamacad meelaha ka dhameeyey oo waxa weeye training loo qaaday 6 bilood ah, haddii la yidhahdo waxaa tahay taliyaha guud ee ciidamada ma qaban karo. Waa inuu experience leeyahay. Waxaan amniga waxay u baahan tahay experience, khibrad bay u baahan tahay. Waa in la helaa guddi marka oo amni oo khuburo ah oo darsa meesha dhibku ka jirto, hadhowna taladooda aaminsan in taladooda lagu dhaqmi karo, la qaadan karo.
Aad baad umahadsan tahay Ilka Case.
Marka wax u badan weeye oo waxa u baahan in daraasad badan lagu sameeyo walaal.
Kolley waan filaya daraasad qoto dheer lagu eegaad leedahay. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada iyo sida barnaamijkan gorfeyntaad uga qayb qaadatay intaba.
Ha, adaa mudan, adaa mudan.
Waa tahay kheyrtiina daawanaysaa, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Madasha Gorfeynta ammaanka Soomaaliya ayaynu ku eegeynay iyo xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka ka jira. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Yuusuf Faarax Ilka Case oo ah nin aqoon-yahan dhallinyaro ayaa barnaamijkaga la qayb qaadanaya. Cidruus Imaan ayaa isku soo dabaraday dhinaca farsamada, Cabdiraxmaan Atoora ayuu ahaa kaamirooyinkana Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay aad ayaad u mahadsantihiin, nabadgelyo.